Dilay dad rafaadsan adduun isku urayaan rabay laano sida caadada dagaal meel oo ka dhaco iyo ooyin buuqaa aa lala kulmaa sida badan.
Adina badbaada isdhow saamiya guriga waa la dhintay.
Aniga iyo ilmaha kusaysannahay Joodariyaala dhulka noo yaala, caloosha dhulka noo wada taalo.
Yaraanta waxba lama xasuusto moogtahay.
Aniga waa ku kacay qaylad, anaa ku kacay, wiilkaa ka kacshay, wiilka shibo yir dhinaciisa dhulka sii dhigtay. Dhinaciisa markuu dhulka sii dhigtay, an waxaa is cunuga dibdaranaa hooyadiisa aabihiis tuug u gal xataa muu danaaniyaa danaani iyo waxaa u raadi.
Caadi ahayd marka ma qaylo oohin caadi ahayd, sariin bay ahayd.
Ooyin waa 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 ka yaab ooyin dheer. Aniga waa hurdo dheer, waa hurdo weyn xataa markaan ilmaha ahay, xoog hurdo weyn waa iga kacsan ooyintaas.
Naagtaas caadi ma ahayn wallah.
Munoy amoo dila ayahay amay raaxo aheen oo dadka dili jiray.
Haa, hoosta
Subixii ma subixii dhib ma jiri leenoy aba meesha inuu dilow jirin. Naagtan subixi qabeesi baaldi dheeray biyo ku geysi tarmuusiya biyo kulul.
Raalli ahow dhe, naaga dabaalaha jira xala intuu dilay haddana raalli ahow buu yidhi.
Ma aqaan un waa dhisdhiseehays adduunka nabad oo ay xaalka waa dhaqnaay.
Munoy, raaxada maaragtay dadka qaarna way riimaan, laakiin waa waraay, waa waraay, waa waraay, qofka doo dhahay kaas raaxo miyaa?
Waa waray oo laakiin waa kale eh.
Ee taas raaxa waay munoy, ha i wareerini.
Ani waa aniga qayle ii eed qayladaasaa maqlay, laakiin subaxii saaxib biyo kulkarsanaa tarmuus loogu shubo. Soomaaliya tubada biyo kulol maqdaadaha waa taqaanaa. Biyo musqush la geeyey, baaldi kaloo biyo qabow ka buuxa musqush la geeyey, baaraa la soo gaday, adduunyo canjeeraa la duway, waa qabeesaa dhacay, baatiya isku riday, kaalka jak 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 kaaliska gadaal baa ka fahmaan hadda markaa weynaadayaan fahmay.
Nima markii la weynaado maaragtay wax badan baa horta la xasuustaa. Ani waxaan xasuustay beri dhaweyd aan seexanayo waxaa ka daloola meelo
SGM waxay dhahday babaqaan fiiri jira aboo adi waa haleysneed haye.
Meelo yaryaroo baqbaqa aa jiingada show leedahay. Ani ma ogeyn yaa allahay allah.
Sax.
Habeenkii markii lasii seexan, hadda markaan weynaaday oo weliba halkaan aan joogaan xasuustay. Habeenkii markaa sii seexanayay uu habeenkii ninka uu yimi bay intay ii timi tiri, "Habreerey, dadka qaar waxay dhahday baqbaqaan hadday isha soo saaraan oo an waan yaraa magta xoogaa dhooci la dirdirsadaa, laakiin Kulaha habeenkii baqbaq
Sax. Asla anaga markaa yaryareen siyaa dhugweyn u ahayn, wax ma fahansaneen, ma fahanti anaga jiilkeena markaa yaryareen dhugweyn dhugweyn ahayn haye.
Waxay tiri baqbaqan haddaad isha soo saartid oo isha qori lagaa geliyo ama musmaar, saasaa isha ku beeshay, dembi muxuu ahaa, dhiiggaagana cid bixinaysa ma lahan. Ma ogtahay diinta saasay qabtaaba igu tiri, ma fahanti.
Sax, waa kuu kormaraysa adiga inaa fiirsay kaasay.
Maxaa kuu sii digtabo?
Waan yaabay oo waxaa dhahay saas ii ahaa.
Qori lagaa gelin doonay kuu sheegtay.
Horta jiingada iyana baqbaq lahayd maba ogeynba, markaasaaba iigu horreysoo fiiriye, ma fahanti.
Extra u fiirisay.
Goor aa seexday habeen markii.
Waxaa tiri qoriga iyo waxaa lagaa gelshay.
Haa, qorigii baa qofka qoriga la fadhiyaaba raadinayaa, ma fahanti. Maxaa dhacday xilligii dambe bay riin bilowday, ma fahanti, iyadaa riin bilowday. Waxaas dhahay bismillah
Fiiri babaqi.
Baqbaqyada baqbaqyo xabado ku dhadhacay bay ahaayeen, ma ogtahay. Baqbaq ugu hooseeya Haa, baqbaq ugu hooseeya midna waa kor, mid kor kor ah oo gees gees xiga baan horta markii hore isha ku dayay.
Ah, Soomaali waa wada shacbadaha ku dhacdhaceen.
Waxaa gacanteeda iska horreysay, waxaa is leeyahay lacala qori hadduu soo galo iskaga qabatid. Habartii odaygii horta habeenkii iyadaa ii tilmaantay inaa meesha wax ka fiiriyo, ma fahamtay, laakiin
Alaa ala eed laakiin iyadaa ku fahamsiisay fiiriga kuu sarbeebtay.
haa,
Riinkii riinkii iyo birta lagaa geliyaa iskaa qabsay.
laakiinse
Waxaa tiri naagtiyaa birta waa afka laga geliyo waya fiiri.
Haa, way iga shakisiisay xitaa wallaahi ma arkaynin inay meeshaas uu lahaa meel daldaloosha, maba ogeynba. Hadalkeeda iigu horreysay. Waan fiiriyey jiingada dhan ilan dhinacan waaba shabaq waa.
Sax, adna fiirsa ugu gar.
Fiiris habeenkii marba baqa ka weyn tag ka yar tag.
Wixina waa aragtay. Foodo badanaa, foodo badanaa, saxariir waay walaahi.
Iyadaa ii dirtay.
Iyadaa kuu sheegtay, laakiin abaa Soomaali hal qolay degayaan, baqbaqa uga buuxo, ilmihii waa isdhex siixeen. Soomaali foodo waay walaahi bilaahina eh.
Saas iyadaa isku kastay inaa waxay aad dhan fiirisay. Marka ma ka sheeg sheegtay markaa fiirisay?
May, may, waxba ma sheegin. Ani habeenkii waa fiiriyey, wax saas ma arkin. Bustay ku hoos jireen, busta ma ahan, go' bay ku hoos jireen, wax oo sasi ah waa arkayo, laakiin wax caadiya ma arkin, ma ogtahay, sida oo caadi maryaha aan gashanayn ma arkin.
Go.
Nigeria miyaa gole?
Go' bay waxbay hoosta ka galeen koley.
Maanta Nigerianka.
Ayadaa laga yaabaa inay baqbaqa ka shakisanayd, ma fahamtid?
Marka adi qaylidan iyo waxaan waxay yihiin fowdo dhib maku gelin miya? Murug murug qaylidan iyo waxaan maxaa waa misdhin miya?
Maye, waan yaabay. Habe subaxi markuu waagu baryaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, xalay maxaa la taahaysee ku hayay? Markaase waxay tiri ninkayga aa wadnaha laga qabtay xalay, wuu dhiman rabay, ma ogide. Xitaa adigu waa jiiftay, waan soo kacnayoo xitaa muxuu ahaa cuntaa siiyey, waxbaa u raaraadiyeyoo fiinta iyo waxbaan u qaso, wadnaha xanuunay.
Haa, saas ku tahay.
Waa been, anaaba soo jeeday habeenkii mar baqa weyn baan tagaa marka war
Adi markaas waxaa fahantay.
Waa iska aamusay, ufaad.
Ah, Soomaali qaraaxa waay wallaahi.
Ilmaha markay yaryar yihiin, maaragtay, xoogaa wax ma fahmaan, laakiin ani mar dambaan ka fahmay inay ani horta markaan ay saa igu tiri keliya waxaan arkay jiingada inay baqbaq leedahay, laakiin waxa igu dhaliyay inaan kaco oon fiiriyo horta riinkaasuu ahaa, ma fahamtay?
Haa, waxaa isir ishii wixii gelihayay iyo gurigoo riin ka yeeray, arrinkaa arrin sahlan ma ahan.
Haa, wixii baan fiiriyey soo
Faduul inaa ogaatida aa ogaatay.
Haa, laakiin waxna waan arki waay, wixii riimaayay waxay ahaayeen dad bu go' ku hoos jira bas oo go' faynuustana way gaabna, faynuus baa la shidan jiray berigaa, moogtahay?
Haa, faynuus.
Faynuustana way gaabsanayd, ma fahamtay?
Ah, laakiin haddaa mugdiga muddo ku jirtid wax waa arkayaa.
Mugdi anu waan ku jiray, laakiin ayaga faynuusta way gaabiyeen, sariirta hoosteeda inay taalay, ma fahamtay? Wax sariirta kor saaran si fiican uma arki kartid.
Ah, ya Allah. Soomaali walaa qaraaxa waay. Soomaali laakiin aniga hooyaday aabe isma qabin. Dad walaashay weyn oo la qaba u tegi jiray ma laheen. Aniga anu qabar moog ee ciddaasaan ka kor dhacay, ma fahantay? Anuu waxaan ogaa laheen ciddaasaan ka kor dhacay. Ha.
Munay Muna.
Istaahil baa la dil, hala dilo dil rabo baa waxa looma qaban karo. Ha.
Waxaad arkaysaa wadankii hooyadee.
Ha.
Dad maqsinka, anu waxaan ka yaabay maqsinka dadku seexanayaan ee carruurta la seexinayo ur badanaa horta. Maxaa looga hagaajin waaya?
Urma uraa shahbadu waayno.
Bismillaahi raxmaan, ilmuhu seexdaan, ilmuhu kuwa ilmuhu seexdaan.
Ha.
Waxaa ka uraya kaadi, suyuc,